Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn Qaramada Midoobay oo la ogaaday inay shaacisay dalalka Somaliland aqoonsanaya, loolan culus oo bilowday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tallaabadan si deg dega uga hortegaya. Maxaa ka socda Itoobiya? Xogihii ugu dambeeyey tallaabooyinka waaweyn ee la qaaday. Sidoo kale waxaa daawan doontaan wararkii ugu dambeeyey ee si deg dega kusoo ifbaxaya kadib tallaabooyinkan iyo qorshaha arrimahan ku saabsan ee kaga jawaabaysa dowladda Soomaaliya ayaan muuqaalkan kugu soo koobi doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarto, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan idin kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtida qaybta hoose faalada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Waxaa durbaba soo ifbaxaya wararkii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka waaweyn ee hadda muuqanaya, iyada oo xogaha la helayo ay si gaar ah markaasi u dardargelinayaan isla tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana Qaramada Midoobay la ogaaday inay shaacisay xogta dalalka Somaliland aqoonsanaya, iyada oo loolan culus uu ka bilowday Geeska Afrika iyo sidoo kale guud ahaan qaaradda Afrika. Waxaana loolankan uu yahay kii ugu weynaa ee ka dhigan hadda mid dardargelinaya qorshayaashii ugu waaweynaa ee dhinacyadani u qaadayaan tallaabooyinkan si loo soo afjaro dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan ama diiradda saaran. Xogaha aynu heleyno ayaa muujinaya inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha arrimahan la xiriira, iyada oo aqoonsiga Somaliland uu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Caro xoogan ayaana ka dhalatay isla tallaabooyinka loo qaadaya hadda iyo dhaqdhaqaaqyada waaweyn ee arrimahan ku saleysan. Macluumaadka sida gaarka ah aynu u heleyno ayaa muujinaya in diiradda la saarayo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ama tallaabooyinkii ugu cuslaa ee arrimahan ku saabsanaa, iyada oo mowduuca hadda ugu weyn ee la hadal hayo ama si gaara diiradda loo saarayo uu yahay kan ay dhinacyadu ku doodayeen. Waxaana taasi ay u muuqataa mid lagu dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee mowqifka aadka u weyn ama culus ee diiradda la saarayay maalmihii lasoo dhaafay. Qaramada Midoobay ayaa hadda xoojinaysa sidii ay tallaabooyinkooda u dardargelin lahayd ama mowqifkoodu ay markaasi usii adkeyn lahayd, iyada oo ay weliba xoogeysanayaan dhacdooyinka waaweyn ee arrimahan ku saabsan iyo weliba mowduucyada aadka u adag ee waqtiyadii lasoo dhaafay jawaabaha culus ay dhinacyadani ka bixinayeen. Waxaana tani ay u muuqataa sidoo kale mid u janjeerinaysa dhinacyadani in go'aano waaweyn oo masiiri loo arkayo ay ku dhawaaqaan. Xogaha sida gaarka ah loo helayo ayaa ka dhigan inay yihiin tallaabooyinkii ugu dambeeyey kuwo aada u xoojinaya. Waxaana sidoo kale hadda soo ifbaxaya isla warar kale oo la xiriira dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan ku saabsan, Qaramada Midoobana ay go'aan rasmiya markan ku gaarayso. Macluumaadka kale aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay kuwo xoojinayay dhaqdhaqaaqyada sida gaarka ah loogaga jawaabayo iyo xaaladda guud ee taagneyd. Waxaana toddobaadyadii lasoo dhaafay arrinku uu ahaa mid hadalhayn xooggan abuurayay, iyada oo ay dardargeliyeen dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee ugu weyn, dowladaha qaarkiina ay markaasi gaara u taageerayeen si loogaga jawaabo go'aanada aadka u culus ee dhinacyadan ay u qaadayaan. Qaramada Midoobay ayaa hadda u muuqanaysa mid xoojinaysa go'aankeeda iyo mowqifkeeda siyaasadeed ee arrimahan la xiriira, iyaga oo diiradda saaraya sidii loo soo afjari lahaa qorshihii ugu weynaa ee go'aanka sida gaarka ah loogu gaaray ama lagu dardargeliyey. Waxaana dowladaha ilaa iyo hadda la shaaciyey. Waxaa mar kale la qaadayaa tallaabooyinkii ugu cuslaa iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa. Israel ayaana sii laba jibaartay tallaabooyinka ay u qaadayso aqoonsiga Somaliland, sida xogta lasoo xigtay ay muujinayso. Waxaana durbaba markaasi ay loolan cusub la gelayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey sidii loo qaadi lahaa. Israel ayaa la ogaaday in diyaaradaha nooca dagaalka ee F-16 ay geeyeen deegaanada Somaliland, waxaana lagu arkay hawada Somaliland diyaarado ay leedahay Israel oo si gaar ah markaasi qayb uga noqday qaadista dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa. Waxaana tani ay abuurtay in Israel mar kale ay awood ku tijaabin doonto Qorshaha ay Somaliland ka leedahay iyo danaha gaarka ay halkaasi uga xiran, iyada oo la xoojiyey dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo qaadista tallaabooyinkii ugu waaweynaa, ayaa haddana tani waxay qeyb weyn ka tahay sida loo suurtagelinayo mashruuc siyaasadeedka ku xayndaaban dhinacyadan iyo qorshahooda gaarka ah, iyada oo ay durbabo markaasi Somaliland hadda muujinayaan in dhaqdhaqaaqyadan kala duwan ee hadda la qaadayo iyo tallaabooyinkan aadka u culus ay gaareen heerkii ugu sarreeyey ee tallaabo loo qaado, arrimahana si gaar ah markaasi u xoojiyey, iyada oo ay durbaba soo afjarayaan dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee dhinacyadan sida gaarka ah ay uga howlanaayeen, iyada oo ay mar kale ku dhawaaqeen Somaliland tallaabo aada u culus, Israa'iilna ay ku howlan tahay qaadista qorshaheeda gaarka ah iyo fulinta go'aanadeeda ugu dambeeya. Haddana waxay tani qeyb weyn ka qaadan doontaa sidii ay markaasi u suurto gelin lahaayeen mashruucooda gaarka ah iyo tallaabooyinkooda arrimahan la xiriira. Haddana waxa ay xoguhu muujinayaan in si gaara loo qaadayo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo ay mar kale abiil ka qaadanayaan Somaliland dacwado caalami ah oo laga gudbiyey, waxaana ay gudbiyeen dhankoodu in markaasi aysan raalli ka ahayn waxa socda. Sidoo kalena waxay ku tilmaameen weerar iyo duulaan lagu yahay Somaliland waxa socda oo ay dhinacyada qaarkood markaasi wadeen waqtiyadii ugu dambeeyey, oo lagu tilmaamay hadda inay yihiin kuwa ugu waaweyn, aadna u culus, siyaasad ahaanna abuuray xaaladihii ugu dambeeyey, ayaa tani ka dhigtay mid ka mid ah dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimaha gaarka ah ee sida deg dega ah markaasi loo qaadayay, weliba qaarkood ay wadeen fulinta qorshihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyadan kala duwan, ayaa haddana ka dhigaya hadda mid sii xoojinaya dhacdooyinka waaweyn ee loolanka badan abuuray. In diyaaradaha Israel ee dagaalka lagu arko deegaanada Somaliland waxa ay markaasi sii adkeysay xaaladda siyaasadeed ee guud iyo sidoo kale tallaabooyinka degdega ah ee arrimahaasi loo fulinayo ama loo qaadayo, waxaana tani ay abuurtay kalsoonida Somaliland ay ku qabi karto Israel in markaasi ay ka dhabeynayso go'aanadii iyo heshiiskii hore loo gaaray, ayaana hadda ka dhigan kuwo sii xoojinaya dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo markan lagu jiro mid ka mid ah marxaladihii ugu adkaa iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa qaadistooda, weliba in ay fuliyaan Israel qorshaha ugu dambeeya ee go'aanadan la xiriira iyo tallaabooyinkan sida gaarka ah loo qaadayo. Waxay ka dhigtay mid sii xoojinaya dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinkii ugu waaweynaa oo ay mar kale ku dhawaaqeen fulinta qorshaha ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, iyada oo nuuca diyaaradahan ee lagu arkay Somaliland ay yihiin kuwo kale oo abuuraya xaalad kale oo culus iyo in mar kale Geeska Afrika loolanka guud ee amniga saameyn xoogan ay ku yeelan karto tallaabooyinka hadda la qaaday. Aada loo hadalhayaa tallaabooyin la sheegay in waqtiyadii ugu dambeeyey aada u xooganaayeen qaadistooda, waxaana tallaabooyinkan qayb ka ah dhaqdhaqaaqyada hadda ugu waaweyn ee ay durbabo qaadeen dhinacyadii ugu dambeeyey ee ku howlanaa qorshaha kama dambaysta ah ee arrinkan la xiriira, waana in nidaamkii hawada si deg dega Somaliland ay ugu dhawaaqday in mar kale ay iyaga gacanta ku dhigeen, hawadeedana ay ka mamnuuceen gebi ahaanba in la adeegsado marka la eego dowladda Soomaaliya, iyada oo ay quwado waaweyn hadda ku loolamayaan Geeska Afrika. Waxaana Soomaaliya iyo Somaliland heerka dagaalkooda uu gaaray meeshii uga adkeyd, iyada oo durbaba la rumaysan yahay in tani ay qeyb weyn ka qaadan doonto dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka culus iyo qorshayaasha arrimahaasi la xiriira ku saleysnaa, diiraddana lagu saarayo mar kale mowduucyada waaweyn ee aadka loo hadalhayo iyo dowladaha ku loolamaya. Turkiga iyo Jabuuti oo Somaliland ay ku tilmaameen inay yihiin dowlado kale talisa ama ay ka rimiyaan mas'uuliyiin dicteetaro ah, ayay sheegeen in dowladda Soomaaliya ama Xasan Sheekh Maxamuudna ay la barbardhigeen. Sidoo kalena waxa ay tilmaameen inay ku lug leeyihiin siyaasadda Geeska Afrika. Sidoo kale tan Soomaaliya ayayba sheegeenba inay tahay midda ugu weyn ee Turkiga iyo Jabuuti ay ku lug leeyihiin, waxaana ay si cad u sheegtay Somaliland in dagaal qaawan ay kula jiraan, weliba xogta macluumaadka iyo siraha ay heleen ay tilmaamayeen Jabuuti Iyo dowlado kale oo Turkiga uu ugu horeeyaba inay ku lug lahaayeen duulaanka lagu qaaday Somaliland. Qatar, Sacuudiga iyo kuwo kale ayaa ku jira oo Imaaraadka ku xumeynaya, iyana loolan adagna ku jira. Waxaana loolanka iyo dagaalka u dhexeeya dhinacyadan iyo weliba khilaafaadkii siyaasadeed ee ugu dambeeyey ee taagnaa waqtiyadii lasoo dhaafayba ay abuureen xaalado aada u kacsan iyo dhaqdhaqaaqyo lagu tilmaamay inay yihiin kuwii ugu cuslaa ee tallaabooyinkaasi lagu xoojiyey. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan hadda la qaadayo iyo dhinacyadan qorshaha arrimahan ay markaasi ku tilmaameen oo ah kuwii ugu weynaa, waana midda soo dedejiday tallaabooyinka aadka u culus ee Somaliland durbaba ay sheegeen ama ay ku tilmaameenba inay u qaadayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen una dhaqangelin lahaayeen go-aanada masiiriga ah iyo qorshaha arrimahaasi la xiriira, iyada oo ay markaasi xooganayeen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay tallaabooyinka hadda la qaadayo iyo qorshaha ay kaga dhabeynayaan dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa ee dhaqdhaqaaqyadii aasaasiga ahaa ee ugu dambeeyey. Waxaana hadda mar kale Somaliland ay u xoojinayaan sidii ay usoo afjari lahaayeen go-aanka dagaalka hawadana. Waxay u gudbiyeen dacwad iyo sidoo kale dokumentariyo sax ah Qaramada Midoobey oo la ogaaday inay la wadaageen macluumaadka maamulka hawada. Waxaana Mareykanka iyo dowlado kale ay horey uga shaqeynayeen awal in Somaliland ay markaasi hawadeeda si toosa ula wareegto. Waxaana markan ay fariin u direen Qaramada Midoobay iyo dowladaha kale, waana midda ay ku tilmaameenba in ay qaadanayaan go-aanka ugu dambeeya ee la xiriira kama dambeysta aqoonsiga Somaliland si loo hirgeliyo mashruucaasi oo ah kan ugu weyn iyo loolanka hadda socdaba inaysan Somaliland marnaba aysan ka daadegaynin in ay ka tanaasulaan aragtidooda gaarka ah iyo qorshaha ay ku doonayaan inay si deg dega uga jawaabaan falcelinadii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimaha sida gaarka ah ugu saleysan go-aanka kama dambeysta ah ee loolanka hawada oo la ogaaday nidaamka ETA ee dowladda Soomaaliya ay soo kordhinayso in culeys uu ku noqon doono Somaliland. Dadka ugu saameynta badan UK ama Boqortooyada Ingiriiska ay qeyb ka ahaayeen xubnaha uu la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana aada loo hadalhayaa kulanka mid ka mid ah qoyska Boqortooyada Ingiriiska oo la kulmay Cabdiraxmaan Ciro, waxaana la rumaysan yahay inay ka wada hadleen arrimo la xiriira aqoonsiga Somaliland, dardargelintiisa iyo weliba in la qaado tallaabooyin waaweyn oo lagu muujinayo in aada loo sii xoojiyo dhaqdhaqaaqyadaasi. Ayaa sidoo kale ah xogaha hadda soo ifbaxaya iyo macluumaadka la helay ee sida gaarka ah loo tilmaamaya hadda inay gaareen heerarkii ugu sarreeyey, tallaabooyinkaasina loo qaaday si deg dega. Waxaana tani ay qeyb ka tahay dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee durbaba iftiiminaya in la xoojiyey dhacdooyinka hadda taagan iyo tallaabooyinka loo qaadayo arrimaha xasaasiga ah ee la xiriira aqoonsiga Somaliland, loona arkaya markan in ay waddo kasta u marayaan dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland sidii ay dhinacyadan markaasi uga shaqeyn lahaayeen arrimahan waqtiyadii ugu dambeeyey sida gaarka ah loolanka uu uga taagnaa iyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee durbabo markaasi loo qaadayo sidii looga dhabeen lahaa qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinayay in ay deg deg ku socdaan wax walba, sidoo kalena Israel, Mareykanka, Ingiriiska iyo dowlado kale inay ka shaqeynayaan sidii qorshaha ay wataan iyo dhaqangelinta go-aanadooda gaarka ah ay u hirgelin lahaayeen, iyadoo oo mashruucyada weliba hadda socda lagu tilmaamay inay yihiin kuwo ay dowladahan si dhab ah uga go-an tahay in ay markaasi ka mira dhaliyaan. Ayaa haddana waxaa sii dardargelaya marba marka ka dambeysa qorshayaasha aadka u xoogan ee dhacdooyinkan la xiriira iyo dowladaha sida gaarka ah arrimahan uga shaqeynaya. Ilaa iyo dhowr dowladood oo hor leh ayaana xoguhu tibaaxayaan in ay ku biireen safka hore dowladaha arrimahaasi ka shaqeynaya.